Aha, biyo kalarna kuma jiro. Waa wax jirka cadaynaya, nadiifinaya, qurxinaya. Xidido male oo dildilaaci maayo jirku. Mana aha ii sheeg wax haddii bac lagu gashado xataa sida gabdhaha wadankeeni lugaha intay ka galaan maaragtay fara badan xidido ay noqonayaan maqaar maqaarka lugta noqonaysa sida maaragtay qorato geed saaran oo kale ma noqonayo. Waxay noqonayaan cadaan iska dabiici ah. Madmadowga farahana waxay mariyaan ama badna qaalib ama waxbay saarsaaran oo ka bi'iya, maba yeeshaanba, way isu ekaadaan dabiyada caal. Taasoo kale waa caadi, laakiin inaga wadankeena waxaa inta badan laga helaa wax biyo kalar lagu darayo oo mar walba caagu xataa uu karaya marka maaragtay.
Naa anigu beri aan Soomaaliya tegay goormay ahayd? I think waxay ahayd 2 sano ka hor bay ahayd baan umalaynaya. Maalin baa gabar baa waxay ii korkii oo dhan baa i gubtay, literally qodxayo la qodxay anigoo dhan waa jareeyey, waa jareeyey, literally waa jareeyey. Waxay ii marisay wax la isku qasayo, waa labo wax waaye, waa la isku qasaya. I'm sure waa taqaanin haddaa Soomaaliya joogtiin. Labo wax waaye. So labada wax markaa isku qastid, kor waxaa marsanaysaa wejiga, waxaa marsanaysaa lugaha, waxaa marsanaysaa gacmaha, and then xaaday kuu casaynaysaa. Magac bay leedahay, ma aqaani. Soomaaliya haddaad joogtiin waa garanaysa, reer Soomaaliya ama reer Africa waa taqaanin baa umalaynaya. Laakiin ha kuu casaysa xaadda hana ku qurxisee xanuunka bleach miya? Maya, bleach maahan.
Waa bleach koofeerada xataa wejigaa laysu marin jiray suniyaasha.
Ma wejigaa la ii mariyo sorigu kule aa murxay.
Haa.
Bleach, bleach.
Wejigii oo dhan biyo xataa waa weysaysan kari waay, wejigii dhan bay
Timaha loogu talagala, hairkaa loogu talagala in mariyo.
Waxay ugu tiri
Soo wacday. Na annagaa baca gashanoo bleach marsane istabareeyahay, cayda naga daayo kolaa hoos bay fadhida.
Waayo.
Agteenay kamid tahay waa.
Biyo casayso wakaa wakaas waxba iskugu kay qasta, buluug buu ahaa, waxba iskugu ii maraysa korka dhan macalaa wejiga.
Biyaha casaysadu Adna, Adna, dhegeysa Adna, biyaha casaysadu waa budada oo timaha la mariyo, casaysada biyaha lagu qaso. It's hair color waaye, tintaa loogu talagalay, jir looguma talagelin waxaas.
So ma wixii baa wejiga marsaday markaa?
Dii adigu maxaad dhakhaatiir khaldan u raacda dee haade aan ka ogaa.
Wallaahi wejigii waxaan ku yiri ayaamo dhan ba weesaysan, waa kulayl, wejigii dhan baa i xafafayey. So wuxuu igaga tegey halkaasaa waxa iga galay har, dee har waalan intaasoo saraan qorax wareegayay, har weligeys kuma arag. Intaasoo dhan baa waxay noqotay nooc kale, har baa iga galay. Alxamdulilah, hadda waa iga ba'day, kareemaa marsaday, waa iga ba'day. Laakiin intaasoo dhan baa waxay noqotay nooc kale. Laakiin de waa dhalaalaya, been baa Ilaahay baa caayay, gacmihii baa ii dhalaalay, xaadii midkuso. Anigu waxa ahay dadka aad u xaada badan, jirkii dhan waa wada xaad, soo xaadii iyo jirkii baa iskula ka ekaaday. Maxaa kaa hiyey marka? Maxaa kaa bi'iyey baa ka wadaa? Waxaa iga bi'iyey alaabaha marsaday, alaabaha marsada.
Aysan magacooda aqoon bay marsatay, horey kuugu sheegtay gabadhan, waxay ku tiri 15 wax kala nooc baan marsatay, xitaa wixii kuma sheegi karto taas.
Ma sheegi de sirta quruxdayda haddaa idin wada siiyo yaa ii islaam aniga marka sirta quruxdayda haddaan idin siiyo yaa aniga ii islaama qalbi sirta quruxdayda.
Maanta dhan waa ku celcelinahaya anigu maanta dhan waa ku celcelinayay, xoogaa smartnimadii majeedhaanka isticmaal baan ku iri.
Midda kale fiiri qalbi, sheeko kalaa kuu hayaaye. Idinka dadka i jecel ama kuwaan jeclahay keliya sirtii ma helayaan, kuwa neceb baa korka iga daawanaya qalbi, qaarana garanayn baa cag ku jiro adduunka igu neceb. Soo sirtii heli maayaan.
Wallaahi si yaroo Daacada adna si yaroo daacadaan kuula hadlayaaye. Waagii hore social mediaha aan ku cusbaa aniga, intaan social mediahanba dadkan hadda saa u wada imanin, I was very honest. Waxaan u malayn jiray wax walba oo wanaagsan iska sheeg, ha ka faa'iidaystaan. Waagii dambe waxaan arkay naago aan ka ilbaxsanahay oon ka reemagaalsanahay oo iska dhigaya reemagaal inay yihiin, ilbax inay yihiin, haddana aniga iga dhex qaraabanaya. Maalinkiia waxaa bilaabay xaasidnimo, waaba qarsadayba afaarahayga xaasidnimo. Hadda waxooga dadka ma tuso, igama ah inaan dadka dhan xaasidayo, laakiin naag aan waxba ku dhex jirin baa waxay isaga kaa dhigaysaa wax bala ka dhacday.
Adigii baa role model u ah, adigii bay ku daawanaysaa, adigii bay kaa faa'iidaysanaysaa, thank you kuma dhahayso. Marka xaasid ma nihin.
Agee ku dhahaysaa thank you? Adee adduunka kugu neceb tahay qalbiga.
Ah, there you go. Laakiin Isku Filan Cooks, wallahi long time, wallahi thank you abay macaan, soo dhawow. Aniga been ma inii sheegayo, wallahi billahi tallahi, xaasidnimo ah wax badan usoo bandhigin. Mana xaasidaya loyalty customerkayga, ma xaasidaya gabdhaha qalbiga fiican. Waxaan xaasidayaa naagta reebaadiyaha ah oo reemagaalka iska dhigta oo aniga iga dhex kaluumaysata oo hadhowna isku dadka ka dhaadhicinaysa "I'm better than hebla. If she better than me." Hay ayada waxaana tusta aan ka barana bale.
Waxba islama haysata, maxay ku tustaa?
Xabad islama hayso.
Hadeer hataa inay kaa dhex
So xaasidnimaan u aamusay, mood baan galay long time ba, wallahi social media moodka gala.
No, wallahi waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay, because fiiri, tubaraac yar baa sameyn lahaa, waa isceliyey like anyways.
Celceli xabiibi, baryahan waxaa waa tubaraac.
In general baa u hadlaynaa, in general.
Baryahan horaa usoo fadhidaay iscelceli.
In general baa u hadlaynaa, may wallahi in general baa u hadlaynaa. Wax yar baa rabay inaan tuurto, isma celcelin karo moogtahay. Wax yar baa rabay inaan tuurto laakiin waa isceliyey. Anyways, horta hal wax oo hadda ayaan ka hadlayay intayna gabdhaha ii imaan, I'm sure qaarkii waa ila joogteen. Waxyaale waxaa jira haddaa dumarnahay hadda kasoo qaad example today Shakiro, Amaal, Isku Filan, waxbaa jira aan maanta ka jeclaanayo oo iyagu ama skincare ha noqoto ama the way they dress ha noqoto ama whatever the case might be, waxbaa jira aan iyaga maanta ka helo oo laakiin anigu aan hore u aqoonin, soo maaho? So Gabadha Soomaaliyeed 90% waxay sameynaysaa Isku Filan, waxay baaraysaa siday ku heli lahayd waxaa Isku Filan ay haysato instead of coming forward ay u tegi lahayd oo dhihi lahayd, "Naa Isku Filan, qalbi, waxaanaan rabaa dee xagee ka heshay?"
Thank you abay macaanta, jazakallah khair.
Ama see ku helaa dee, hook me up oo kale iyo caawi oo kale intay dhihi lahayd, waxay dabaguryeynaysaa ama ay baaraysaa Isku Filan waxa ay hayso ama whatever she's selling.
Ayadoo weliba ku dhaleecaynaysa, fiiri, ayadoo weliba ku dhahaysa waxba kuma dhex jiraan, way maran tahay, maxay haysaa, maxay taqaanaa, dhadhadhadha, ayadoo ku jaa'ifaynaysa haddana wax kaa dhex raadinaysa.
Rabtaa waxaa adigu haysatid inay hesho. So instead of aniga ii imaan lahayd, igu dhihi lahayd, "Xabiibti, wallahi waxaa waa ka helay that, I'm your sister, hook me up." Okay, if you're doing this for a business oo kale haddaa u sameynaysid, of course I don't want to copy your business kaaga exactly waxa sameynaysid, ma rabo inaan sameeyo, ba maskaxdeeda isticmaalaya wax kaloo different ah baan la soo baxaya, but still adaan ku weydiinaya wadada, right? So ani hadda China rabaa inaa aado insha Allah biidni Illahi alkariim markaan for couple of days, 5, 6 days biidni Allah China rabaa inaa aado. So ani China uma wado uma haysto ama ma haysto connections China ah because I wanna clothing linekayga biidni Allah inaan sii weyneysiiyo, so China rabaa inaa aado.
Wallaahi waan kugu xirayaa. Halow halow, anaa kuu haya China linkiis.
Horta waa kuu soo wadaa, sug, sug, waa kuu soo wadaa.
Soo wac xabiibi, soo wac.
Laba qof baa u tegay because ani horta before aanan sheekada China inii gelin, ani maanta haddaa ii timaadid, wallaahi Ilaahay caruurteeda iga qaad inaana been idiin sheegin, maanta haddaa ii timaadid wax kasta aa haysto ama business ha noqoto, war the same set oo dukaanka ii saaran hadday ii imaadaan dukaamada suuqa igu dhahaan, "Adnoy, halkee kasoo qaaday?" Because ani suuqa markay noqoto waxaan caan ku ahay waxyaalaha yaryar, sadadka yaryar oo unique ah. So badanaa dadka suuqana waxay iibiyaan sadad waaweyn, waxay iibiyaan hindi iyo waxaas. Ani laakiin waxaa jeclahay dukaankayga waxyaalaha yaryar oo unique ah, even though hadda dahabka sidii hore kuma iisado u kacay runtii. Hadda dhar baan more focus ka saaraa, designska dharka more focus ka saaraa than gold, but waxaan sheegayaa in general like dahabkayga businesska. Anyways, hadday maanta imaan ugu dhahay, "Adna xagee kasoo qaaday?" Waxaan gacanta qabanaya waa geenaya halkanaa kasoo qaaday, because irsaaqadaada iyo aniga tayda iskuma xirna qalbi, because ani Ilaahay baa ii ballan qaaday marka caloosha hooyada ku jiro 9 bilood kaasuu Ilaahay caloosha igu korinaya buu ii ballan qaaday irsaaqadeydii. So ani maanta Isku Filanteeda ma qaadanayo, Raxmana teeda ma qaadanayo, Shakiirana teeda ma qaadanayo. Qof kasta tiisuu cunaya, ani tayda cunaya, adigana taada cunaysa. Ani that's what I believe. Okay, anyways, going to the China gacanta intaa ku qabto baa ku geynayaa everything I rabtid. Mind you, I have all my designs already.
Because I'm creative like that. Allahumma barak. I have my designs already. Waxay dhan waa samaysteen, waa haystaa all my designs, waa la share gareeyay, waa tusay. Please help me. Diyaar isdiyaari jiirka goosaalada. Gabadhi way iga dhuumata qalbi, gabadhi way iga tagta.
Ku warramaya.
Ayadoo China fadhidaa arka. I was like, "What? Seriously, sis? I have only 5 days because waa inaan wadamo kale aado, waa inaan haddana dahabki qaado. Waxaan rabay dharkan inaan 5 days."
Ama designkaagiina sii qaadatay, designkaagaa
Hadday rabto, hadday rabto, wallahi hadday rabto, you never know, hadday rabto.
Isaga baan sugay.
Hadday rabto waa sii qaadato, you never know. Wallahi waa naxay, caloosha saa isku kii gedgedisay, saa isku kii gedgedisay, saa isku kii gedgedisay, waa naxay. I was like, "Why would you do that to me though? Like, you could simply say, na walaa kuma caawin." Mida kale isku dhar ma nihin, isku designs ma nihin, iyadu kuma jirto duruucii waxaasay samaysaa, maba samayso waxaan sameeyo. But yeah, anyways, people like that baa jira adduunka. So alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda isku filan may caawin qalbi.
Naa labi soo qabo, labi soo qabo qolkan xunowray.
Filan baa hadda ay caawinaysa, isku filan baa
Qaaday, soo qabo macalimadayda.
Caawina. Abaayada maxay dhahday? Isku filan YouTube-ka ma iska dhaaftay? Abaayo, YouTube cunto karis way macnaha xoogaa boos baa noqday. Waagaa dhoocisha habaa wax karin jiray, walaal macaan, ma kariyo hadda. Maqaaxyaha ka cunaa, iga raali noqo. Laakiin insha Allah haddaa soo noqdo, yeah, I was thinking YouTube-ka iga baxayeysiin inaa u bedelo iyo faa'iido inaan gabdhaha u faa'iideeyo iyo maybe broadcast naya broadcast ma ila samaysid inaa waxaa sameeyo.
Diyaar Qalbi.
May fahanteen? Anigu saxan bariisa ma soo gelin karee, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ani Dubay, inaa dukaan wholesaler ku lahaa waa iska soo xiray, soo moogid? Afaaraha waa ka baxa. Maadaama ani aana Dubay joogin, adna iyo deer ma sheekayn karo when she's not there, because ayadaa rabaa inaan wax u sheego, wax ayadan facaya baan u hayaa.
Labisay saaxiib, maxaa ku tuuray? Naadee labi soo qabo, labis maxaa tuurtuurayaa? Labis soo qabo, labis maxaa tuurtuurayaa?
Labiskaa geed uga dhigaa laga yaabaa, geedo qodax laag marta. Labis ma magac baa marka?
Dhulkaa lagaa taagay isku
Ma naynaas baa walaa?
Filanay dhulkaa lagaa Isku filanay, horaad usoo fadhidaa saaxiib, horaad usoo fadhidaa.
Alla maya. Alla walaal, Naasahaaga.
Horaad usoo fadhidaa saaxiib.
Naasahaaga, Shakiiro, inaa habreed naasahaagaan ku fadhiyaa, xagaa qaldan.
Labisay soo qabso jacayl quruxdaydii.
May, anigu waa iska kaftamaya.
Soo qabso jacayl.
Anigu waan iska kaftamaya, waad ogtahay haddii la caayo xitaa dadka ma caaye.
Naa isku filanay codkaa soo noqnoqonay waxaad qabaysaa Sare sare.
Maya abaaye, gaarigaan ka furayaa stupidka, gaarigu iiga xirma hadda ma idinku soo
Ama qof yaro wac hadda may waa caadi, hadda waa okay sax.
Gaariguu ku xirmay, markuu gaarigu ku xirmo codkaa soo noqonoqonaya.
Haa, hadda waa caadi.
Adnaan rabaa marka inaan u faa'iideeyo, maadaama aniga hadda Dubay business aan ka fara baxay.
Naa soo qabo labis soo qabo, waa la tuurtuuraya caawa, I don't know why.
Soo qabta qalbi.
Adna way may maqashaa?
Haa qalbi.
Duruucdan ma aragtay naaguhu aroosyada ku aadaan oo macnaha I don't wanna inaan ma aragtay business lay markaa tahay business qof ma la ataagareeyo, laakiin anyways duruucda ugu shidan oo aroos lagu aado warshadaha sameeya waa kuu hayaa haddaa rabto jeena inaa aadid, kuwa khamaarada sameeya, kuwa materialka kuwa sameeya, material bay sameeyaan, designkaaga u geysanaysaa, way kuu sameynayaan. Chinese haddaa rabtid, Soomaali haddaa rabtid, I will hook you up, I promise.
Oo Soomaali baa China business ku leh?
Maya, dadkay caawiyaan, they help other people.
Okay, dadkay caawiyaan, okay.
Waxaa laga yaabaa gabar inaa $100 siiso, 2 beri kula shaqayso, luuq kasta kusto. So if you want that one, waa ku hayaa. Warshado duruuc sameeyaa ku hayaa, warshado material sameeya. Haddaa rabtid adiga warshada inaa furatid oo materialka keensatid, waa ku hayaa. Haddaa rabtid in laguu sameeyo, waxaa jira Chineseyaal oo intaa u tagtid baa dhehaysaa designkana wataa, ayakaa materialka soo gaday, way kuu tulayaan, straight Dubay bay kugu soo dirayaan. Harqaan inaa qabsato uma baahnid, alaabtoo tolola lagu keenaya.
Harqaamada de already waa haystaa, already waa ii joogaan intaas oo nin baa
Okay, so what do you need? What do you need is the material, soo maaha?
Materialska u baahanahay.
Suuqoodaa tegaysaa materialka. Khamaaro haddaa u baahan tahayna, material haddaa u baahan tahay Guangzhou aa tege, haddaa u baahan tahay khamaarana EU aa tege.
Okay, khamaaro may, khamaaro uma baahni. Laakiin waxaa u baahanahay dhar baa u baahanahay, dresses iyo
Ayagoon tollayn oo materiala u baahan tahaa.
Ah, materialska u baahanahay.
There you go. Waa samayn kartaa. Something that you can
Marka waxaa laba magaalaa fiican, midna waxaa la dhahaa waa Guangzhou, midna waa Shanghai.
Ah, Shakayda daahiye miyay tahay talo? Ani Shakay weligay ma tegin. Ani waxaan tegay EU iyo Guangzhou, labadaas le aqaana. Waxaa aqoon been maka sheegaya. I really don't know. I have no idea the other two.
Nambarka ka qaado, waa hayaa nambarkeeda.
Take your time, labadaba soo eeg aadno, labadaba waxyaalo badan aa kasoo helaysaa, labadaba eed, labadaba soo eeg.
Adna qalbi, wallahi waa jeclahay reer comment. Haye qalbi, waa baas. Waxay leeyihiin halkan aan kaga hadlay ideooyinkaaga luuqa ka wac. I love you guys. I appreciate you guys. Thank you.
Cashar bay ka barata mayadaa ka hadlayso.
Maya, businesskeeda advertisement u samaysanaysaa, laakiin
Hadda may maqashaa?
Haye qalbi.
Waa lagu siinaa.
Hee labisay.
Filana, maxaad iga rabtaa daayabarada iigu dhajinaysa?
Alla walaal, labis bay dheheen. Markaasaa waxaa eryaan labisnayn, dumar baan ahay, shaydaan baa igu dhex jira, yacni masayr baa dareema macnaha. Maxay tahay labis baa eri? Ma annaga annagu dhar fool xun qabna? Anagu waa labisanahaye. Marka raali noqo inaada imaqlayni waa u malaynaya. Shakiira igu tiri waxaa rabta.
Qof ku dhow ay ah baa itutuuraya, ma og tahay? Xataa geeska markaa soo qabsada waa iga saasaaraya, waa arki waaya qofku yaa qoftaana waa maqnayd.
Tankana ma labiskaa kaa fuula labisay?
Dhanka maya, rooti baa iigu jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal yuu kugu cararay.
Ha iska tagaa qalbi. They can never be me. They can never be me. Ani dooqiyaa haystaa qalbi.
Naftaan yartaa way iscajiibisay.
Dooq la'aan. Ani dooqi.
Iska dhig. Adiga bini aadamku ma jecjecla. Hadda fiiri, dadka qaar u sheekay baa isdaasisa. Marka xoogaa ma aragtay, xoogaa waxaa samaysaa, waxaaga caloosha ku hayso, aayar iska samayso. Qofkii ku xumeeyey xitaa waa loo qoslaa, qofkii diiday inuu
Aniga qoslaaya qalbi, qosli maa horteeda ka tabalaan qosli qof xumeeye.
Dee siyaasadii baa kaa fakatay. Siyaasadda businesska xoogaa ku baraya xabiibi, saa sheekadu maa ilaahay wejigii shaah cadaysaa u shubaa qofkii lambar ii diida iyo waagaan dee anaa cidda lambar
Oh I can never do that. I am sorry qalbi.
Waagaan businesska ku cusbaa, islaantii xarash yara aanu hayeyba, habartii jaynayso ii diido, inta u tagaan sawir la soo geli jira. Maxaa ku dhibay walaal?
Ma habarta laftirkeeda la soo like horta Soomaalida, wallahi Soomaalida waa xaasidin qaar, xaasidin.
Aniga waaga abaayo qof aan qof business soo bilaabay oon struggle soo marin ma jira. Ani business markaan soo bilaabay, habra Chinese lambarkooda dad weydiin jiray, shaqa iga dhigi jireen. Tigidaa goostay saaxiib, anoo keligii ah oo kariinkii ah oo ilaahay wejigii noloshaydii tegin by myself, xitaa banner qof ila socon aa China ka degay. Habar walba waa search gareeyey, habar walba waa keena. Khayr Allah siiya hal gabar oo aan garanayo oo aan u abaal u hayo oo ree Seattle Washington ah oo maamo weyn ah baa information i siisay. Informationkiiba information buu ii dhiibay. Cagtayda intaa kaba tayna shuusa gashtay baa cagtayda kaga soo jawaabay. Habar allaala habartaa maqli jiray oo alaab laga dalban jirayna sawir inta la soo galaa Snapka soo dhiga ay gaarid camal.
Naagno way kuu diideen laakiin iyagu.
Bilowgii hore qofna gacanta inta ku qabta walaal jannada kuma dabaalsiinayo. Jannada walaal shaqo badan bay rabtaa. Waxay rabtaa inaad dembi gasho, waxay rabtaa inaad marka hore cadaabta soo dhadhamiso.
Laakiin anigu waa ku dabaalsiinayaa qalbi, wallahi waa ku dabaalsiinayaa. Haddaa dhahdid halkaa ka soo qaada cabaayadan maanta kaala design Kaagaa samaysanaya, haye qaadaa ku oranaya qalbi.
Dadkoo dhan- adiga maaha. May dadkoo dhan
Because maya dee in adeere macaane fiiri, because adiga waxaa cunaysa ani ma cunayo, because waxaa laga yaabaa wax aniga ii shaqeyn waayo inuu adiga kuu shaqeeyo, because aniga adigu isku risiq ma nihin. Qof walba risiqiisa Ilaahay u qoray waa gooni. Isku risiq ma nihin, isku wax ma nihin.
Hal kale Fiiri, hal yaroo kaloo ku anfacdoo daacadnimo ah makuu sheegi karaa?
Sax qalbi.
Businesska sir buu u baahan yahay, siyaasaduna sir bay u baahan tahay. No one oo kuu noqon karo honest speaking 100% ma jiro. Waa dadka businesska yaqaana. Dadkan aan businesska aqoon oo raba laba shay inay iska keenaan oo aan meelfo ka fakerayn heblaa furo. Haddaan runta kuu sheego, aniga anuu caqli kala go'an baan leeyahay, adina waa kuu faa'iideyn karaa, sirtaydana waa qarsan karaa. Dee isir ani gaar ii ah, businesskaygana gaaro ah oo aniga aan ii shaqaysa iyo Wax adiga aan kaaga faa'iideyn karo. Habar Chinese waxaa haystaa 100 habrood. Haddaa laba habrood oona waxbaba ka tolan ku siiyo, ani waxba igama dhimayso. Ma fahamsa waxaan ka wado?
Sug, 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 qalbi. So okay, ma waxa ay leedahay maanta anigu dadkan la shaqeeyo adiga kuma siin karo? Example, adiga kama hadlayo, maxaa in general?
Qof kasta In general dadku kuma wada siin karaan. Dadku sirta nolosha businesskooda kuma siin karaan, laakiin waxay ku siin karaan qof mara tola. Soo mana qofoo mara tola aqaanaa, meeshuu raba ha joogo, qofkaan rabaa siina, maxaa naga iga galay? Laakiin businessku deeqa ma kala Maya, mid xuna kuma siinayo.
Haddaa siisid ka hor.
Fiiri, qofkan harqaan buu haystaa ama dhar buu haystaa, dee dooqayga kuuma toleeyo, dooqaagu kuu toleeyo. So adigu dooqaaga kuma qanacsani, jacayl.
Dee haa, de qof waliba dooq, that's what I'm saying to you. Ani ma rabo maanta exactly isku filan wax dukaankeeda yaal ma rabo, dee anaaba rabin.
Dhibaatada, okay, dhibaatada dadka xaasidka ka dhigaysa waxay tahay qof baa wuxuu rabaa exactly colorkaad keentay, designkaad keentay, materialkaad keentay.
I can never do that. Maba samayn karo. May, ma samayn karo.
There you go.
Ma samayn karo. I can't.
Adigu haddaad samayn karin dadaa saasa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, businessku sir buu u baahan yahay. Qof kasta informationkaaga businesskaaga ha siinin, sirtaada qarso, sirna yeelo. Qofaan sir lahayn waa qof dhintay oo aan noolayn dunida. Qofaan waxaa jira, fiiri, sir waxaa jira adduunkan korkiisa qof la keenay aana u sheegi karin. I am sure dad badan oo idin ka mida inay saa yihiin. Everybody ha sir. Sir waxaa jirta hooyada iyo aabahay aana u sheegi karin, naftayda keliya, aniga naftayda ii qaas taha.
Maba
Waxaas arrin ma aha dee walaal. Sida xaqiiqada ah waxaa jirta sir uusan qofku qofna la wadaagi karin. Marka indhahaygii sir qofku waa inuu leeyahay. Qofaan sir lahaynna qof jiraba ma aha, honestly. Daada lahayn waa inaad yeelato.
Bal micnaha sir ifahansii, sirtu waxa la qarinaya miya? Maxaa la qarinaya? Waxa la qariya adduunka, maxaa la qariya? Wixii la qariya qurun baa ku jira suurta dheer Soomaalida.
Sirta waxa way hadda gabadhi aad israacdeen oo aa wixii tustay oo adiga intay kaa dulbooday, intaa warwareegaysay, warshadii aaday, so idihii aad habeeno badan usoo dhafraysay, one minute gudahood lagaagama qaadan.
Maya, igamay qaadan.
Sug, adna, Topicayga hal mar, topicayga rabaa.
Gabadha ma iga qaadan. Igamay qaadan.
Adna sug, adna sug.
Way iga tagtay.
Topicayga hal mar ma fahanteen horta? Miyaan qaldanahay? Maxaasid baanahay? Ma smart baanahay oo sirtaydaan? Macnaha waxaan rabaa inaan weydiiyo, how did you